بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. Waa darsigii tafsiirka ee silsiladii Ifamaayo ka bilowday aayadda 14aad ee suurat Ataqaabun. Rabbi wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, inna min aswaajikum, xaasaskiinna, iyo wa awlaadikum, carruurtiinna waxaa ka mid ah, caduwan, kuwa cadow idinku ah, lakum idinka, ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wa in tacfuu, haddaad iska cafidaan, wa tasfaxuu, aad ka jeedsataan ood iska dhaaftaan inaad ku canaanataan ama ku ceebaysaan wixii ay sameeyeen, oo wa takfiruu, aad u dhaaftaan oo qalbiga ka saartaan xumaanta idinku sameeyeen, fa inna Allaha alleh ghafuurun, waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun, naxariisna badan, oo idinkana wuu idinku naxariisanayaa cafwigiinna, iyagana wuu u dhaafayaa. Innamaa amwaalukum, carruurtiinna, iyo wa awlaadukum, innamaa amwaalukum, xoolihiinna, iyo wa awlaadukum, carruurtiinnu, fitnatun, fitna weeye, imtixaan weeye, waa laydinku imtixaanayaa, balaa iyo ikhtibaar weeye. Wallaahu allana cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, ajrun cadiim, ajri weyn oo janno la yidhaah, oo wax kasta oo adduunyo joogo, maal iyo cilmi iyo wax kasta oo adduunyo jooga ka qiimo badan yaa aakhira yaalla ee taa ku dadaala. Aayadahan, aayaddaas yaa ayuha aladiina aamanuu iyo ku xigta labadan aayadood ee uu darsigu ka kooban yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka mu'miniinta ahow, carruurtiinna iyo xaasaskiinna kuwa acdaa ah ka mid ah ee ka digtoonaada. Haddaad iska cafidaan oo aad ka sii jeedsataan inaad ku ceebaysaan wixii ay sameeyeen, una dhaaftaan oo aad dembigii ay sameeyeen qalbiga ka saartaan, saasaa wanaagsan. Dembi dhaaf baad ku helaysaa, Ilah wuu idin dhaafaya subxaana wa tacala, waa mid dhaafid badan, raxmadna badan. Si guudna waa laidin waaninahayaa oo sideedaba carruurta iyo ehelku fitna idinku noqon karaan. Fitna weeye, imtixaan, waa ikhtibaar. Waxaa suuragala iyaga dartooda inaad Ilaahay u caasidaan. Ilaah baa subxaanahu wa tacala agtiisa waxaa yeela ajrun cadiim. Ajrigaa weyn yeena idin seejinin. Maa cinda Allaahi acdam, maa cinda Allaahi acdam, si ayna qalbigiinu ku jira weeyaan. Aayadahan sabab nusuulkeeda waxaa dhacday laba arrimood oo mid waliba dhaceen yay si guud ooga jawaabtay aayaddu. Macnaheeduna waa macno guud, alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Sabab nusuulka markii la sheego, ha u qaadanin dadkaas arrinka waqtigaas wax ka dhaceen unbay ahayd oo sidaa weeye. Maya, aayadda awal bay looxul maxfuudka ku qorayd, kitaabka Ilaahay weeye. Adig iyo anig iyo qofkii waagaa jooga isku sibay u haysataa. Waxaa jirta aayadahan markay soo degi doonaan asxaabtii muhaajiriintaha iyo kuwii Madiine joogay labadaba arrimo ka dhacay baa jira. Kuwii Maka joogay, reer muhaajiriintaha, kolkii ay ka soo tegayeen Mako, arrin adag bay ahayd. Qofku wuxuu ka soo dhaqaaqayay maalkiisii, carruurtiisii, wixiisii oo wada dayacan buu Ilaahay dartii diinkiisa la soo cararayay. Marka dadku way kala calool adag yihiin, way kala go'aan adag yihiin, hidaayada iyo tawfiiqana hede looma sinno. Rag baa markayna soo baxaan dooneen xaasaskoodii ay u diideen. Xoog intay soo qaateen ulmayna qaadanine, way yani qalbigoodii bay iyay u qalbi nuglaadeen. Markay ku ooyeen oo ay yidhaheen Markii horaan inaan islaamteen aan dhibaato ku qabnay, sabarnaa calaa islaamikum falaa sabra lana calaa firaaqikum. Kolkaan islaamteen baan dhibaato ku qabnay oo lanagu dhibay, waan ku sabirnay. Inaad hadda naga dhaqaaqdaan kuma sabri karno, taas maya, ha naga tegin iyo xaggeed nooga tegaysaan. Markaa dumarkii iyo carruurtii oohin isku dareen, qaar baa markaa iska joogay, hijradii ka joogay. Waxay ay iscelceliyaanba dad iibaan ku jireen, goor dambay soo baxeen. Kolkay soo noqdeen oo ay nabigii u yimideen, iyo waxay arkeen dadkii ka soo horreeyey oo dee ka tegay, la tegay oo diinkii la bartay oo la jihaaday oo intaasoo manaasib alculaa lasii kasbaday. Markaasay aada xaasaskooda ugu caroodeen oo qaarkood ay yidhaheen waan goynaynaaba, laa biil walaa xidhiidh, yacni carruurtii iyo cadow bay u arkeen. Ilaahay baad iga fogeyseen, diinkaygii baad iga, marka cadaawad bay u qaadeen inay aynan nafaqaynaynin oo aynan la xidhiidhaynin oo ay goynayaanna way ku fakareen. Kuwa sidaasay yeeleen. Kuwo kalena waxaa jirtay kolkii ay soo hijroonayeen, hijrada iyada ah ay kasoo hijroonayeen xagga yaa waxa way cuslayd oo cid waliba mayna kari karin, sidaa soo sheegnay. Qaar baa marka hijradii wayba u diideenba inay soo hijroodaanba, yani rag ways dhaama, qaar waa soo baxsadeen, qaarna hijradii bayba u diideenba ilaa waaya dambe oo dee uunay ka xaaladdu ay sii sayr bedesha mooyeen. Qolyahaas marka reer Makaad ee hijrada ama ka daahay ama ay u diideenba, waagaa dambe cadaawad bay reer ilmahoodii u qaadeen, ilaa qaarkood ay yidhaheen dib dambe biilna uguma qorayno, waaba cadowba ay la coloobeen. Reer Makaad laftooda way dhacday. Cadaa binu Yasaar nin la dhihi jiray yaa wuxuu leeyahay nazalat fii Cawf ibni Malik Alashjaci. Ninkaa la dhihi jiray nin caruur badan buu lahaa, xaasna wuu lahaa. Mar allaaliya markuu inuu jihaad u baxa doono unbay uun oohin iyo qaylo, xaggeed nooga tegi, miyaad naga soo dhiman, kaama maaranno, noo joog. Aduu markaa uu iska qalbi nuglaayo, intuu oohintii ku daro iska joogi jiray. Waagii dambe intuu socanaantay wuxuu yihi kuwani naar bay ku wadaan. Markaasuu dagaal inuu yani reerkii inuu gooyo oo la dagaalamo oo cadow u arko oo biilka ka gooyo oo yani yuu ku fakeray. Arrimahaasoo dhan way dhaceen, aayadduna way ka jawaabtay. Laakiin aayadda macnaheeda, maqsadkeeda, albeyt alqasiid waa maxay? Waxaa weeye addoon Ilaahay ama wax uun adduunyada kamid a, ashyaada kamid a, inta aad jeclaato shaygaasu yuusan ku seejinin Ilaah, ama ehel iyo carruur ha noqdo, ama xoolo ha noqdo, ama mansib iyo madaxtinimo aad doonaysa ha noqdo. Wax uun adduunyadan ka mid uhu yuusan kaa hor istaagin Ilaahay daacadiisa. Waxaas haddii ay dhacdo inuu shay ka mid ah adduunyadani uu Ilaahay daacadiisa kaa hor istaago, shaygaasi cadowgaaga weeye, shaygaasi musiibu kugu yahay, shaygaasi isagaa kuugu xun. Hadduu doono jacayl baa kuu muujiye, wuu kugu xun yahay. Saa darteed wuxuu doonaba ha ahaadee, horta awalba jacaylka fog qaayaha qalbigaaga inuu uu shay aan Alla ahayn uu fadhiisto oo uu dego, jacaylkiisu u tamakuno, arrinka horta iska ilaali. Meesha ugu dambaysa jacaylka Alla sii. Laa yuuminu axadukum xataa yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Qofku muumin dhaba ma aha ilaa Alla iyo rasuulka uu ka jecel yahay wax kaste. Haddii jacaylkaaga meesha ugu dambaysa Allah iyo rasuul uu yahay, dee wixii kale o dhan waad ka tegi kartaa. Laakiin kolka horeba haddaad cid aan Alla iyo rasuul ahayn aada u jeclayd, dee ciddaad jeclayd baad raacaysaa. Qalbigaaga marka inuu tamakuno jacaylka khayrullah iska ilaali. Isla markaana Ilaahay wax kaaga weyn oo aad intaad isaga ka tagta aad qaatahay ma jiro, iska ilaali. Shaqaha u samaynin ilah daacada Ilahi subxana wataala, shaqa darteed ha u caasin, ehel darteed ha u caasin, shahwo darteed ha u caasin, madaxtinimo iyo mansab aad raadinaysa darteed ha u caasinin. Qol wax adduunyo ku saabsan ciduu doonaba ha ahaadee Ilaahay ha u caasin. Taasaa lagaga digaya. Cadow buu ku yahay, maxaa naar buu kuugu sabab noqday. Caruurtiina iyo xoolihiina waa fitna baa layihi, waa imtixaan. Laa tulikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, waa kaan soo marnay. Waman yafcal dalika fa ulaika hum alkhaasiruun. Waa fitna, waa ikhtibaar, waa nicma aslan. Yani caruurtu waa nicmo, aswaaj xaasku waa nicmo, yani waxaasoo dhan nicmo weye. Nicmadii Ilahay inay ku halmaansiiso waa nicmo ileene. Nicmadii inay Ilahay inay ku halmaansiiso Allihii mucimka ahaa ayaa la diidaya. Saddexdan ficil, wain tacfuu Wa tasfaxuu wa takfiruu. Saddexdaa ficil mid keliya haddii la sheego, saddexda macnay sheegayaan buu qaadan lahaa, laakiin marka la iska daba sheego mutaraadif ma ahee, macaani kala duwan bay qaadanayaan. Cafwiga iyo safxiga iyo qufraanka. Alcafwu waxaa weeye cadamu alakhdi bidanbi, qofkii oo dembigii uu sameeyey aan loo ciqaabin, ciqaab uu mudnaa laga daayo, waa cafwigii. Safxiguna waxaa weeye waa kajeeti, waxaa loola jeedaa cadamu tathriibi cala almacsiya, khaladkii uu galay inaan lagu ceebaynin. Oo waxaa jira qofkii khalad buu kaa galay, waa iska cafidoo khaladkuu kaa galay ma aadan ku ciqaabin, haddana waad ku ceebeen, waxaagi dhibka badnaa saa sameeyey, soo adigii sidan sameeyey, soo adigii sidan sameeyey. Marka waad ficil ahaan baad uga daysay, laakiin qowl ahaan weli ciqaabka waad ku wadaa oo wixii uu sameeyey yaad ku ceebeynaysaa oo ku canaananaysaa oo aad ku ciqaabaysaa. Tathriibkuna waa saawa qofkii oo macsiyadii uu sameeyey lagu ceebeeyo oo lagu canaanto oo lagu sheegsheega mar walba. Marka safxiguna kaa weeye. Qufraankuna waxaa weeye inaad shaygii isaga ahaa ishalmaansiiso, qalbigaaga inaad ka tari karto isku daydo. Ilahba saam taasi waa ta Alla subxaana wa tacaala innaga inagula macaamiloodo tafsiilkaas. Dembi baad gashay, laguguma ciqaabin, laguguma ceebaynin, waana laga tirayba meeshii uu ku qoraa oo meesha xasanaba lagugu bedelayba. Ilahba saa inagula macaamilo. Haddii Ilaahay siduu kugula macaamilo dadkii kula macaamil lagu yidhi, soo cadli ma aha? Ilahay war aniguba adigan lagula hadlayo saasaan kugula tacaamulaa. Dembigaad gasha laguma qabto, laguguma ceebeeyo, waana lagaa tiraa, laguma kaydiyo qalbiga Alle subxaana. Qalbiga bani aadamka haddaad adigu ku kaydisay, Allah warqadiisii waa ka tiray, waaba la dhaafay. Cafigu waa yani sidiisaba qufraanku waa cafigu waa sidaa, waa laga tirayaa meeshiiba. Marka saddexdaa darajo yaa la rabaa inaad isku daydo inaad qofka markuu dembi kaa gala aad mariso oo aad ka soo qaado kaan lam yakun, shaygan inuusan ahayn oo kale iyo shaygan inuu dhicin oo kale inaad ka soo qaada la rabaa. Saan ba adiguba jeclaan lahayd in lagu yeelo markaad khalad gasho. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, ina min aswaajikum, xaasaskiina waxaa ka mid ah, wa awlaadikum, iyo carruurtiina, caduwan, kuwa cadow ah. Aswaajida iyo amwaashu waa jamac, caduwagaas masdarkaasaa lagaga khabray, macna alacdaa weeyaan, cadawiye idinku yihiin, lakum idinka. Faxdaruuhum, ka digtoonaada inaad ka adeecdaan markay macsiya idinku yeedhaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad caasidaan, inaad ku adeecdaan arrinkaa ka digtoonaada. Min aswaajikum wa awlaadikum, carruurtiina iyo xoolihiina waxaa ka mid ah, xaasaskiina iyo ilmihiina waxaa ka mid ah baa layidhi. Marka waxaa ka mid ah taas waxaa laga wadaa kuwa aan cadowga lahayn oo sifaadka lahayn baa jira oo ku caawinhaya qofkii Ilahay inuu adeeco ku caawinhayaa jira. Wain tacfuu, haddaad iska cafidaan oo watasfaxuu, iska dhaaftaan oo aydan ku ceebaynin, oo watakfiruu aad takfiruu aad u dhaaftaan. In tacfuu, haddaad cafidaan, watasfaxuu, aad ka jeedsataan ku ceebayntooda, watakfiruu, aad u dhaaftaan oo qalbigaba ka saartaan, fa ina Allaha alla gafuurun, waa mid dhaafid badan, raxiimun, naxariis badanoo si aad ugu dhaafteen buu idinku naxariisanayaa. Qofkii cafis badan, Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canhu, kii ducadii nabiga uu ina baray. Ilaahay qofka cafiska badan buu jecel yahay, Ilahi waa kuu dhaafaya markaas. Fa ina Allaha gafuurun raxiim. Inamaa amwaalukum, xoolihiina iyo awlaadukum, ilmihiinu, fitnatun, imtixaan weeye. Wallahu allana cindahu, agtiisa waxaa ahaaday ajrun cadiim, ajri weyn baa ahaaday oo adduunye waxaad ku haysato wax kastaba ha ahaadee, si kastaba qaali ha kula muuqdee, Ilaahay agtiisa marka waxaa yaala loo fiiriyo, wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuusan adduunyada nagu fitnaynin. Allahuma ahdina wahdi bina wajcalna sababan liman ihtadaa. Sala allahu wasalam calaa Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.